Xaaji Dabcasar. Seetaa seetaa.
Ninkan walaalkaya waa nin qurbaha 35 sano qurbaha ay uga jajabtay oo qurbaha ku wareeray oo qurbaha ku daalay.
Aadaan kugu farxay.
Waa nin shaqaysta oo culimo ah, laakiin dhinaca guurka haddii la gudmaayo yaa ka qasmay.
Anaa ku meeshaan waa lagu wareeray, waa wada ognahay meeshaan meel jindegan yahay buu weeye. Reer UK buu ahaa, sax?
Reer UK buu ahaa, reer Holland buu ahaa, meelo badan buu soo maray.
Reer UK iyo reer Holland iyo kulle kolle Yurub oo dhanba waa lagu wareersan yahay. Marka iyo maaragta, insha Allah, guul guul dadka dhan hambalyada lagu siinayo ma malayn kadib.
Diib Maxamed Samatar, Diib Maxamed Samatar, walaashay adeerkay uu dhalay ayna dhashay eedaday, Allah u naxariistay, Kaaha Xaaji Dabcasar ayaa Facebooka iyaduna kasoo Soomaali weyn baa halkan kasoo ducaynaysa Facebooka, halkan TikToka laga ducaynaya, maasha Allah.
Meel
Walaashay, maxaa tiri?
Maasha Allah, maasha
Gabdhuhu dhan Soomaaliya ninkan wuxuu kula wuu ooyayaa caawa, ilin baa kusoo istaagtay, yacni gabdhaha quruxdooda iyo
Allah Xaaji Dabcasar oo caawa anaa waxaan ka baqayaa inaan seexan waayo, riyo nafta iga dhacdo saa u bixi lahaa. Hadda falankeeda waa inaan qabtaa, waa inaan si xun u shaqeeyaa samarka.
Ya salaam, ya salaam. Yah.
Sideedaad ilaa sagaalaad waa inaan wadanka ka duulaa haddaana nafta waayo. Waa inaan si xun u shaqeeyaa yaa full job waa inaan shaqeeyaa.
Ya salaam, ya Maasha Allah, inamadii baa halkan ayaguna kaa salaamay oo kule walaal soo dhaweyn ku leeyihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay arooska walaalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha, waxay ku leeyihiin wiilashii Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah, walaalay, annagaa ku sugayna, gacmo furan kugu soo dhaweynayna, soo dhawow.
Maya, waa u jeedaa. Maya, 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 ma rabi waxa aan ka barto internet. Waxaa u baahana qofa anigu shakhsiyadiisa intaan meesha tago ka baarto, say odayaashu uga baaranayaan anaa baaranaya, ilaa jeebkaygaa wax ku ogahay.
Sax.
Aabihiisaa kun doolar u dhiibayaa.
Marka halkaasaad keensanaysaa qoyskaaga cusub Soomaaliya?
Ha ha, may may, wax la soo kaxaynaya ma jirto, aniga uun baad tegaya. Markaan u baahanahay maarata fasax oo kale aan baxayaa. Ilaahu 2 months, one month aan maqnaanaa, waa soo noqonaa insha Allah haddaan kaar ka soo xoqdo, alxamdulilah.
May, hadda 2 months mayda kugu filan walaalaya.
Hadda laba kaar basaa iga maqan, laba kaar waa haystaa.
Maasha Allah. Ilaahay idankiisa walaalkay hadda inuu soo baxa ayay ahayd wallahi bishan taqriiban 28-keeda, laakiin ilahay idankiisa yani walaalkay farxadda iyo ilinta caawa ka socota, maasha Allah, 6 bilood yaan yuu ku dhufsanaya baan ku dhufanaynaa ilahay idankiis halkaasuba ka helayba.
Insha Allah, insha Allah.
Yani insha Allahu tacaala Walaashay soo ducee, maasha Allah, soo dheh Soomaaliya barwaaqaa taalla.
Bisinka bisinka. Maasha aad ugu faraxsanaa, aad ugu faraxsanaa.
Xeebihii xeebihii iyo webiyaalkii iyo xoolaheenni iyo kalluunkeenni, adduunkii gaaja ka dhacday, laakiin Soomaaliya cidna uma baahna, Ilaahay bay u baahan yihiin.
Barwaaqada xagga jiraa.
Baddii waa tana, kalluun baa ka buuxa.
Waa run.
Webiyaalkii waa kuwaana.
Waa sax.
Inkastoo xoogaa hadda ay gureen, laakiin biyuhu waa imaanayaan. Roobdoon baa meel kasta ka socota. Waana u mahadnaqayaa walaalkay Mustafa Cagjar oo bilaabay oo deegaamada Soomaali Galbeed oo dhan laga sameeyey, meelo yar mooye, Roobdoontii, yani Ilaahay la baryahayo, Soomaali weyna inay samayso loo baahan yahay.
Sax. Roobdoon.
Ilaahayna salaatul istisqaa ay salaada roobdoonta ay tukadaan oo Ilaahay baryaan meesha beesha caashir caalamka laga baryayo. Marka walaalay, waxaad leedahay dalkeenni aan u noqonno meeshaan qurbaha carruur meel ku noqdaa.
Dalkeena u noqono, haa, saasaa la leeyahay. Halkan waa la isku daalay, sidii odaygii marba loo soo raaligelinayay, marba heshiis uu dhacaya, caata aan sii qodo dheerayn oolba wax yar ku taagnaa. Hadda mid yaroo iska mas'uula oo dee naftaadiina ku qanacsan uun baa la raadinayaa insha Allah.
De kaas hadhowta ma aakhirka ma dalka qurbahaad keensanaysaa mise bartaas ku deganaanaya?
Ugu yaraan ilaa muddo horta waa inuu meesha joogaa lagu baaraa. Midda labaad, anigu hal mid baan dabcasaroo wataa. Ugu yaraan markaan tegaya, lacala hadday noqoto inaan wax meesha ka sii heloo kale, 10 kaamiraan ku qaadanaya boorsada, 10 kaamiro. Taas ka waran bal adiga? Because nimankii tuugay noqdeen, khayaamo khayaamo.
Oo ujeeda.
Waxaan rabaa inaan sit roomka xabad ugu xiro, xabad daily roomka ku xiro, xabad qolka hurdada ku xiro. Lacala markaan soo noqdo taleefon smartna waa u geynayaa, aan isku xirayaa taleefkaygii taleefkiisa. Sawir hadduu qof kale la galo ama wax uu soo diro, suu aniga iigu soo dhaco anoo jooga halkan, kor baan ka wardeynayaa.
Oo walaalay, shakiga ma iska saartid? Ma shaki baa nin baa la ilaalin karaa mise?
War masayr baa naftiga qaatay xaaji oo bal ii soo ducee, masayr baa kaf iga siiyey problemkayga sida kale maasha Allah, masayraa naftiga qaadaani.
Walaalay Walaalay, masayrku waa cudurka ugu weyn oo reeraha burburiya. Nin iyo naag midna lama ilaalin karo.
Sax.
Haweeney hadday xumaan iyo xaaraan ay damacdo, geedkeedaas lama ilaalin karo, ninna lama ilaalin karo, wallahi la ilaalin karin.
Waa run. Waa run.
Laakiin waxaa muhiim ah in labada qof Ilaahay ku kalsoonaadaan, kabacdina ayagu ay Ilaahay dartii isku aaminaan, Ilaahay dartii isku aaminaan, Ilaahay dartii isku
Sax. Ma ilaahay dartii, maasha Allah, maasha Allah, ilaahay dartii wax ka fiican ma jirto. Laakiin muhiimadda waxaan ka wadaa ugu yaraan six months keliya ku fiirinaya, 6 months only aan ku fiirinaya.
Laakiin kaamarooyin iyo dhaqankaas maaragtay.
Hadduu six months uu ka soo baxo dhibaatadaas, iPhone-ka aad u jecel yihiin dadka Africa jooga.
May wala
iPhone 13 u qaadaya hal xabo oo cajiib ah, taasaa ugu hoosgelinaa.
iPhone-ka jecel yihiin.
Soo alla Dabacsaraa wax kasta wuu ogyahay, bal fiirisuu isku khaafiyo. Alla Xaaji Dabacsaro, aduba gabdhihii Carabta ahaa maa qabta ayaantaa dhaqdhaqaaqaaga ma arag gabdhihii khudaarta ku siin jiray.
Walaalay, waxaasoo dhan ey baa cunay. Wax dhaama gabar Soomaaliya waa la waayey. Dalkaaga hooyo wax dhaama waa la waayey.
Wallaahi Soomaali wax ka fiican waa la waayo, waa run.
Cawska jiilaal waa lama huraan. Dalkeenna hooyo wax dhaama ma leh. Dad rugcadaa ah oo ku soo ceraystay oo ku rafaaday qurbaha ayaa kula hadlaya oo jirkoodii iyo dhacaankoodii iyo indhahoodii iyo meel walba ku seegay, daba iyo dacal baa ku seegay oo timahoodii ku beelay oo indhahoodii meel walba dalkaaga
Maya, timihii quruxda badnaa oo Xaaji Dabcasaro waad noo marin jiray olyaliibada, waa kaas, waa run, waaba baaba'een, waa baaba'een.
Waa kaa oday xunoo mar dhashaa noqday, laakiin dalkii markaan tago, haddaan kalluunkii iyo qubadii iyo qalabkii iyo isla dhaco iyo maraqii iyo adduunkii, 20 jir baa noqonaya Ilaah idinkiis.
Saytuunkii eede.
Marka dalkeenna hooyo waa ducada caawa walaalkay Mukhtaar Cabdulaahi Xaaji Dabcasar farxaddiisa oo ku aqalgalay.
Hambaliyo, hambaliyo Walaalkay.
Khayr Allah ku siiyo walaashay, adigana mid khayr qaba.
Waa in adeerkay Waa in adeerkay, waa kusii salaamaya. Flowback isoo sii insha Allah, Dabcasaro, markaan kusoo codsadana waa isbarana.
Adiguna Xagee degan tahay adiguna?
Anigu reer London aan ahaa.
London, maasha Allah, London insha Allah waa idinku soo booqanaya London insha Allah tacaala.
Insha Allah waa kusoo dhaweynanaa shiikhow, insha Allah khayr.
Maasha Allah. Ilaahay ku barako.
Haye, walaalka, salaam calaykum.
Wax faraj khayr qaba Allah kuu furo adigana walaashay, idin wax kaa farxiyo.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin. May wadankii baan ka helayaa, waa helayaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Guulayso walaashay, walaashay sweet honey, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Waa Soomaali weyn oo halka kan ka ducaynaysa oo le baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fii khayr. Wiilka koowaad ayaan soo qabanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Facebooka idinma soo qaban karo, laakiin TikToka ayaan waa qarniga arooskii ugu caalamisanaa oo ka dhacaya haddeertaan saacadda tan ka socda mashaxradiisii iyo alalagtiisii ay ka dhacayso iminka magaalada Caabud Aqland ama gobolka ama dalka ictiraafka aan u raadinayo ee la yidhahda Caabud Aqland ee ku yaala dalkaasi Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Adar gacaliya, wacalaykum assalaam. Arooska Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, walaalkay, soo dhawow adeer.
Hambalya, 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 Xaaji Dabcasar, aada horta kuu salaamaya. Horta caawa aad baan u faraxsanahay, ma garan?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ku hambalyanaya marka adiga iyo walaalkaaba aad baan ugu hambalyanaya.
Walaalkay.
Ii waran, Dabcasar.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaad tirahdaa baaraka Allah ku dhow walaalkay. Halkaasu kaa dhegaysanay caawa farxaddiisa ilin baa ka socota walaalkay caawa, farxad, farxad, yacni uu leeyahay, yacni barwaaqadan maxaa la iiga qarsanayey, maxaa la iiga qarsanayey, nicmadatan maxaa la iiga qarinayey bay walaalkay caawa ka taagantahay haddii Ilaahay ku idmaayo.
Maasha Allah.
May maqlaysaa? Marka qof kasta qurba joogana fariintiisu waxa weeye war ka soo taga qurbaha, barwaaqa dalkiinni bay taallaa, barwaaqa Soomaaliya taallaa, ukuntiina Soomaaliya dhigta.
Maasha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Waa nin qurbaha joogay 35 sano, waa nin guri u qaboobi waayey oo u degi waayey oo nolosha u degi weyday. Caawa ilintaa ka socoto, salaatuleylka uu tukanayay, nicmada ka socota, yacni masaajidka uusan salaada, khayrka, wanaagga, gurigaagi, dadkaagi, dalkaagi, wuba la yaaban yahayba. 35 sano nin qurbo wareegayay oo caawa yani nicmo caawa dalkiisa ku haysta. Soomaaliya meel aan ahayn ha ku guursanin.
Maasha Allah.
Maxaad leedahay? Soo dhawow. Halo.
Maasha Allah, Dabcasar, marka aad baan u hambalyaynayaa, ma garatay, walaalka. Anigana kolley waa u dhow caawa aroos waa ka qayb geli lahaa, ma garatay?
Sax.
Marka wiil reer Xaaji Saleymaan dee Cadaadaan joogaa, marka waan ka qayb geli lahaa, marka waan ka qayb gelayaa insha Allah, laakiin waa idhaafo mar hore noomaadan sheegin, Dabcasar.
Cadaado cidi kaama xigto. Cadaado waa meelaha aan isleeyahay saldhigyada inaan ka dhigto bay ka mid tahay Cadaado. Allah igu ogo oo ay joogaan gabdho qurux badan oo qaayo leh oo sharaf badan oo huludiin ah oo aan rinji ismarin haddii Ilaahay kudmaayo oo aan TikTok iyo meelo daran ka niikin. May maqlaysaa? Si fiican may fahanti?
Ha, waa ku si fiican waa ku maqlaa, si fiican waa ku maqlaa. Marka waan hambalyaynayaa kolle walaalkay, maasha Allah.
Cadaado caan Cadaado caan waxay ku tahay diinka, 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 weliba Qur'aankay caan ku tahay Cadaado.
Adigana waxaan rajeynayaa dee inaan kugu soo dhaweyno Gabar qurxoon aan kugu siino.
Cadaado waa imaanaya insha Allah. Waxay caan ku tahay Cadaado diinkay caan ku tahay. Allah idin ziyaadiyo reer Cadaado, khayrka Allah idin ziyaadiyo, maasha Allah. Guulaysta walaalkii, thank you. Yaa ku xiga oo ka qayb qaadanaya damaashaadka caawa? Soo dhawow.
Jaale Dawaca waa ku salaamay.
Halo. Waa kaa qaaday adeer gacali. Waa qof xaggeesa ka soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Laascaanood.
Ya salaam, waa golihii Daraawiishta, waa Khaatumaland, maasha Allah, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, waa Somaliland. Waxaad rabtid ba isku dar, adeer gacali. Waxaan ku leeyahay, adeer gacaliye Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, walaalkay oo caawa ku aqalgalaya magaalada Caabud Aqland, gobolka Caabud Aqland, dalka Caabud Aqland, oo ictiraaf aan u raadinayo anigu, halkaas ku aqalgalaya. Haddii la koodmaayo, arooskiiba hadda dhacaya. Waa nin qurbaha ku soo daalay, laakiin ilmaynaya caawa oo ku leh: "Yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin." Ilaahay ii karaamay caawa buu Soomaali ku leeyahay. Dalkaagii aroos ku dhacay adoo qurbaha ku soo daalay oo gabar yar oo curdana Ilaahay kaa siiyo, 20kii baan gaarin. Saa u aragta, adeer gacali? Ma ku ducaynaysa ducada nalaga jorta hore?
Adeer, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. In adeerkay waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ku dhahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Dee lama soo koobi karo, kolle qof yar buu helay, maasha Allah, dalkiisii buu joogaa. Dee Caabud Aqlaandina dee waa waxa weeye waa ciidda casayd buu gabadh qurux.